Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Aad ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah, soo dhawaada. Waa Zamzam oo maanta idiin wada qiso yar oo maaragtay markii aan fiirsaday aan aad iyo aad ula yaabo, soo asxaabtaada la wadaag, maasha Allah. Horta waxaan idin leeyahay marka hore intaanan qisadaas gelin, waxaan ku leeyahay cilaanka si aad u baratid dadaalka sii wad, marnaba ha ka daal inaad isbedel samayso, inaad gacantaada ku marsatid, maasha Allah. Markaan xagga uga tagna cilaanka, maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay barnaamij maaragtay aan fiirsanayo aad iyo aad ula yaabay. Nin Black American ah. Horta qisadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Ninkan wuxuu ahaa nin Black American ah oo ka shaqayn jiray meesha maaragtay loo yaqaano waayeelada lagu hayo kale, meesha lagu xanaanay waayeelada. Ninkan ayaa dambiye markii adiga meesha lagu helay waa laga ceyriyey. Markii laga ceyriyey ayuu wuxuu israa alaylehe waa inaad shaqo maaragtay bilaabataa. Shaqadiisii waxay noqotay inuu ugaarsado waayeelada. Ninkan ayaa wuxuu sameeyey qiso aada iyo aada loola yaabay. Ninkan ayaa waayeelada wuxuu ku ugaarsan jiray meelaha maaragtay dukaamadoo kale oo laga adeegto ayuu ka ugaarsan jiray, in waayeelada qofka waayeelka markuu adeeganayo in lala socdo iyo inaan lala socon oo kale inuu kala ogaado. Halkaasoo hadda qofkaa lala socon oo keligeed ah ayuu dabageli jiray, gurigay galayso waxa dhan ayuu soo wiideysan jiray, kabacdina halkaas ayuu ku ugaarsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu dabagalay oo dukaan ayadoo ka adeeganayso maaragta lagu arkay CCT cameradii, CCT cameradii, asaga oo dukaankii dhinaca isagana uga jira oo maaragtay qofkan dabagal ugu jiro inuu maaragtay ogaado inay keligeed tahay in lala socdo. Kabacdina wuu dabagalay. Gabadhan waxaa la dhihi jiray Luthi. Luthi ayaa la dhihi jiray. Waxay ahayd adiga qof waayeel ah, maamo waayeel ayay ahayd, keligeed ayay nooleed. Marka ninkan kabacdi albaabka ayuu u garaacay, ayadoo xataa adeegii ay adeeganaysay alaabta xataa meelna dhigan ayuu maaragtay maamadaas dilay. Markii uu dilay, dahabkii, faraantiyaashii, wixii u yaalay oo dhan ayuu soo qaatay. Wuxuuba yiriba ganacsi waa inaan ka sameeyaa waayeeladan xoogaagaas maaragta intaasoo sana aruurinaya dahabka iyo katiinka iyo afaarahay haayaan, waa inaan ka shaqaysto. Ninkan waa nin ganacsado ah, markuu banaanka joogo waa nin aad iyo aada u labisto, qurux badan. Waxa uu ka ganacsanayana waxay tahay waayeelada inuu lacag ka sameeyo, maasha Allah. Ilaw adaan kaa magan galna yaa rabbi. Arrintaas maaragta waa dhibaato fara badan. Adduunyada waxaa jooga dad fara badan oo maaragta xanuunsan, oo adiga haddii aadan maaragtay ogeyn dusha kaala socdo. Ilaaha naga qabta yaa rabbi. Laakiin waxaa idinku dhiirigelinaya waxay tahay oo mar walba idinkaga digaya marka aad soconaysaan taleefanaha ku mashquulinaha, sababtoo ah saa u ogaataan waxaa eriyadiina ka socdo. Ninkan marka wuxuu sameeyey, maamadii barkin ayuu ku dilay oo maaragtay naqaska ku celiyay, halkaasi ku geeriyootay. Dahabkii iyo alaabtiina wuu soo aruursaday, dukaan dahabka iyo iibiye ayuu imaaday, dahabkii ayuu ka iibiyey. Marka wuu faraxsan yahay ninkan, dahabkii ayuu gatay. Haddana wuxuu bilaabay inuu ugaarsi kala sameeyo. Maamo ayadana sidoo kaleeto waayeel ahayd oo la dhihi jiray, magaceeda waxaa la dhihi jiray Mary Bartel ayaa la dhihi jiray. Mary Bartel ayuu maaragtay ayadana uu ugaarsigeeda bilaabay, ayadoo ka adeeganaysa dukaan ayuu dabagalay. Markii uu dabagalay dukaankii, markii kasoo adeegatay adiga gurigeedii tagtay, gurigeedii wixii dhan uu soo fiirsaday, uu usoo maaragtay adhowdii usoo noqday, albaabkii usoo gargaraacay. Markii ay saa u furtaba albaabkii uu dalaq dhahay, gudihii u galay. Gudihii markuu galay wuxuu yidhi waa inaa sariirta seexataa, has dhaqdhaqaajin, ha isku dayna la dagaashin. Sariirtii ayuu maaragta intuu seexiyo barkinta ku ceejiyey, asoo maaragta xooggiisa dhan u adeegsanaya ayuu maaragta barkinta ku ceejiyey. Teedii maysan soo gelin, ma dhimanin, adiga naqaskaa ku dhiga, way suuxday. Dahabkii iyo faraantigii iyo wixii ugu jiray oo arooskooda, dadka markay is aroosayaan waxay gashtaan faraantiyaal maaragtay isa siiyaan dahab oo qaali ah. Marka faraantiyaashii iyo wixii u yaala dahab iyo wixii katiin u yaalay iyo wixii gacanta maaragta la gashanaya jijimahoo kale oo dahab ah iyo wixii uu aruursaday, ninkaan maba ka qasnaba.
Maamadii way noolaatay, adiga waa isbitaala la geeyey muddo. Maamadii markay hadashay ninkii siduu u yaala qaabkiisii maalintaas maaragtay dukaankii kasoo adeeganaysa wixii dhan, markii kaamirada dib loo baaray ninkii ayuu noqday. Marka maamadii kalena arrinteedii maaragtay wax og ma laha inuu dilay in kale, laakiinse maamada badbaado ayaa fashishay. Maamadii kale ayaa maaragtay iyadana la baaray oo la fiiriyey CC kaamirada markii lagu arkay asoo asagana maamadaas maaragtay meelay ka adeeganaysa u dhow. Maamadii ayadana mar hore geeriyoota, Luthi ayaa ayadana, Luthi Haris ayaa la oran jiray maamadaas ayaa la dhihi jiray. Marka maamada sidaas ayay ku geeriyootay. Maamadan kale way badbaaday. Asagii ayaa lasoo qabtay, wuxuu taagan yahay nin Mexican ah ayaa ii keenay dahabkan iyo maaragta waxaan uun ka gataa, waa kasii ganacsadaa. Nin Mexicanna ma jire, waa asiga waxaan maaragtay dhibaatada sameynaya, maamooyinka ugaarsanaya. Qisadaasna waxay ka dhacda dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Dallas. Ilaahay subxaana watacaala hanaga magangeliyo dhibaatadaas oo kaleeto. Asagii markii la wareystana wuu inkiray, ayadoo hadda caddayn fara badan lagu haayo oo dadkii farantiyaashoodii iyo maaragtay waayeelihii farantiyaasho kala baxay intaba la helay, ayuu inkiraad maaragtay qabsaday. Marka arrintan marka asiga laga wareystana wuxuu yidhi aniga maaragtay runta aniga og, ilaa aan ka dhimanayna runta iyo wixii jiro anaa og, maaragtay og, mana ka hadlayo. Ninkan ayaa waxaa la xukumay 2021kii November 12 markay ahayd ayaa la xukumay, xabsi loo taxaabay. Marka waxaan uga danlayaa waxay tahay, waa inaad og tahay hareerahaaga waxa ka socda. Ilmo yaryar hadday kuu joogaan, haddii maaragtay aad keligaaga too banaanka u baxaysid, waa inaad tahay qof maaragtay maskaxiyan u jooga, la socda waxa hareerahiisa ka socda. Inta badan maanta aaladihii ayaa nagu soo bato, maaragtay taleefanadii. Inta badan warka ma hayno markay aan soconno, taleefano ayaan ku mashquulnaa, waxyaabaha hareeraheena ka dhacaya mararka qaar lama socono. So marka waxaan idinkaga digayaa waxay tahay, waa inaad mar walba hareerahaaga fiirisid, waa inuu maaragta aad noqotaa qof attentionkeeda joogo. Ma aha inaad tahay qof fulay ah, maya, laakiin qofka waxaa wanaagsanba in maaragtay uu qof soo jeeda yahay, uu qof hurdo ahayn ama qof soo socdo taleefano ku mashquulo uusan ahayn. Ilaahayna anaga hanaga magangeliyo. Reer Falastiin walaalahayga u duceeya. Maanta waxaan rabay inaan idila wadaago arrin ka socoto community-ga maaragtay South Africa ay sameynayaan hadda ay sameynayaan oo laisla wadaagay. Gabar ayaa lasoo wadaagtay, Ilaah khayr ha siiyo, ayaa waxay tiri maaragtay qof kasta oo qur-aanka bartay oo yaqaano inuu akhriyo 11 mar alamtara alamtara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil alam yajcal. Macnaha waa qur-aankaas maaragtay aad iyo aadka u fudud. Walaalahayga 11 mar dadkaas u niyeysta, reer Lubnaan iyo reer Falastiin weli dhibaatada ka dulqaado. Walaalahaas u duceeya insha Allah. Qur-aankaasnu akhri haddaa awoodid. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa daawo, waa maaragtay waa protector maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ilaalinaya markaa qur-aanka akhris. So marka walaalahaas ku duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Marnaba ha moogaana inaa walaalahaas u duceysaan. Haddii aasaaka adiga nabadgelyo kusoo nabad kacday, caafimaad qabtid, dadaa haysanin. So walaalahaas u duceeya insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada maaragtay ka qabto, uu dhibaatadaas maaragtay haysato ka dulqaado, farxad iyo nabadgelyana mar kale uu siiyo. Aamiin yaa rabbi. Inta muslimiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Aamiin yaa rabbi. Hadda walaalahayga waxaan idin leeyahay, cilaanka ha iloobina inaa isbedel samaysid. Cilaanka keliya ma ahana, nafsadaada kor usoo qaad, ma fahantay? Weligaaga ka faa'iidayso waxyaabaha faa'iidada leh, waxyaabaha aa wax ka faa'iidaysid, waxyaabaha positive-ka ah. Maskaxdaada ka ilaali meelaha laysku dhagan yahay, meelaha lays haysto, meelaha lays caaynayo, intaba inaa maaragta waqti ku dhamiso. Maskaxdaada waxa aad mar walba dhagaysato ayay maaragta qabanaysaa. So marka saysan normalize maaragta u sameyninay, maskaxda caadi ula noqon waxyaabaha aan wanaagsanayn ka ilaali adiga, adaa mas-uuliyaddeeda maaragta Ilaahay subxaana watacaala ku saaray. Ka faa'iidayso waxyaabaha faa'iidada ku leh, nafsadaada horumarka u keeni kara, Ilaahay subxaana watacaalaana raalli ka yahay. Asxaabtayda waxaan idin leeyahay, hadda channelkan haddaad hore noola joogtani, liketa iyo maaragtay iyo commentiga ha ka iloobinaha. Haddii asxaabta nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelkana waa channelka Zamzam Aadan. Walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynaya channelkan. Hadda subscribe, like, share, comment intaba waa xaggiina.
Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, cilaankana ha la isku dayo insha Allah, isku day wanaagsan. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.